Dagaal culus oo jilbaha la isku jabsaday ayaa ka soconaya xilligan jiidda dagaalka, waxaana jira fariimo degdeg ah oo la dirayo kuna aadan in gurmadyada la xoojiyo si ciidamadu ay u jebiyaan islamarkaana ay u bartilmaameedsadaan guud ahaan kooxaha soo duulay. Xogihii ugu dambeeyay ayaana muujinaya in xaalku uu yahay mid adag marka la fiiriyo heerka dagaalkan iyo sidoo kale awoodda uu leeyahay ee duhurka la isku asqeeyey. Toogasho culusna waxa ay ka dhacday duleedka magaalada Oog. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda weerarkaasi geysatay oo ka tirsan militariga, sababta ay u bartilmaameedsatay Gaaleef iyo xogihii ugu dambeeyey arrintaas ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sidoo kale labada beelood ay kasoo jeedaan askartaasi kuwaasoo bartilmaameedka weerarka ah qaaday. Somalilandna waxaa si deg deg ah ugu tegay wafdi ka socda hay-adda Bisha Cas, kuwaas oo qiimeyn ku sameeyey tirada maxaabiista xabsiga ugu jirta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta ay leegyihiin iyo sidoo kale labada qeybood ee loo kala qeybiyey maxaabiista iyo weliba xabsiyada Somaliland maxaabiista ku jirta oo laga dalbaday inay garaadadooda iyo ehelkooda ay ka dalbadaan in la isweydaarsado maxaabiista, maadaama 9 bilood ay xabsiga ku jireen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka socda deegaanada uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqti socdaal uu ku maraya deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya, dalbadayna in reeabtigiisa ay gurmad deg dega ay siiyaan. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Mustaqbalka Puntland markan wuxuu gaaray heerkii ugu hubanti la-aanta badnaa. Kooxaha isku haysta siyaasadda iyo xilka madaxweynaha ayaana midba gaar u jiidanaya. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya dagaal culus oo ka qarxay maanta. Marka hore haddii aanu ku horeyno gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka qarxay deegaanka Daaro Naciima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xiga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu yahay mid culus, islamarkaana ay weerar soo qaaday kooxda dowladdu ay la dagaalamayso ee ku sugan deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaalka lagu soo qaaday deegaanka Daarunaciima ayaa wuxuu muujinayaa in dowladda iyo sidoo kale ciidamadeedu aynan gacanta ku hayn deegaanadii gobolka Galgaduud ee bariga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud ka tirsan ama kaabiga ku haya. Wararkaa soo ifbaxaya ayaana sidoo kale waxay xaqiijinayaan in uu jiro walwal cirka isku sii shareeraya, islamarkaana ku aadan sababta ciidamadu ay ugu ruqaansadeen meelo kala duwan oo ka fog aagagii la filayay in la xoreeyo. Wixii ka dambeeyey gadoodkii ka dhashay weerarkii lagu qaaday Cows Weyne, waxaa xilligan cirka iskusii shareeraya weerarada hubeysan ee kooxuhu ay ku qaadayaan deegaano ka tirsan dhulkii la xoreeyey. Daaru Naciimo waxa ay noqonaysaa markii labaad ilaa markii saddexaad oo weerar lagu soo qaado, islamarkaana dadkeeda lala dagaalamayo. Dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamadeeda iyo hay-adaheeda ayaa laga sugayaa sida ay ugu gurmadaan ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa dowladda, iyadoo weliba walwal xoogan laga qabo in lagu daawado sida weerarka Caws Weyne oo aan loo dirin wax gurmada. Dhanka kale, waxaa muuqata inay joogsadeen duqeymihii xagga cirka ahaa ee ka socday qeybo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha, arrintaasoo fursad weyn siisay dhinaca kooxahan weerarka qaadaya, maadaama ay haystaan istiraatiijiyad dhulka ah oo ay kaga awood badan yihiin ciidanka dowladda. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa maanta xabsiyada dalka ama xabsiyada deegaanada Somaliland lagu booqday maxaabiista deegaanada SSC iyo sidoo kale Majeerteena kasoo jeeda ee gacanta lagu hayo. Hay-adda Bisha Cas ayaa waxa ay dirtay koox socoto ah, islamarkaana loogu magacdaray booqashada xabsiyada iyo sidoo kale qiimeynta xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayso ee lagu qabtay 8 bilood ka hor dagaaladii ka dhacay deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood. Ururka Bisha Cas ayaa xaqiijiyey in ay la kulmeen 46 xubnood oo maxaabiista, islamarkaana Somaliland ay sheegtay inay yihiin maxaabiist dagaal, kuwaasoo lagu qabtay Laascaanood iyo aageeda. Waxaana hay-ad ama ururku si gaara ula kulmay, isagoo weliba ka dalbaday in ay la hadlaan eheladooda iyo sidoo kale qaraabadooda si loo sameeyo nidaamka dib u celinta iyo sidoo kale isdhaafsashada maxaabiista. Somaliland ayaa laga hayaa in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga, waxaana ay haysaa oo kaliya.
46 ruux oo la sheegay in 20 ka mida ay yihiin dad shacab ah oo hayb ahaan looga qabtay deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana xabsiyada la geeyey. Haddii ay isku bedeshaan 46 xubnood, waxaa Somaliland kasii maqnaan doonta in ka badan 250 askari oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaasoo ay gacanta kusii hayn doonaan xoogii ACC, islamarkaana waxay noqon doontaa in shaqsiba shaqsi lagu bedelo marka laga hadlayo xagga maxaabiista, iyadoo weliba taasi ay noqotay mid walwal xoogan abuurtay. Dhinaca kale, xoogii ACC ayaa xoguhu tilmaamayaan in ay soo jeediyeen in dadkaasi lagu soo wareejiyo, halka ay bixinayaan 100 ka mid a maxaabiista, islamarkaana laba jibaar ay ka dhigi doonaan dhammaan dadka laga hayo. Waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in ay heshiis ay la galeen beelaha qaarkood, gaar ahaan kuwa ay ciidanka badan ay ka maqan yihiin. Jufooyin ka tirsan Habar Awal ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa xogtu in heshiis lala galay, halka sidoo kale Garxajisna ay la heshiiyeen oo ay ku wada heshiiyeen in wixii maxaabiista jeelasha laga sii daayo, islamarkaana haybta Garxajis wixii sheeganaya si walbaba ha ahaatee maxaabiisnimada ama xabsiga laga sii daayo, halka sidoo kale iyaguna ay dhankooda soo gudbinayaan wixii dada oo ay hayaan ama deegaanadaasi ku sugan. Labada dhinac ayaa u muuqatay in ay bahaysi samaysteen, islamarkaana ay doonayaan inay wax isdhaafsadaan. Saacadihii ugu dambeeyey, dhinaca kale haddii aanu eegno, toogasho ayaa ka dhacday duleedka magaalada Oog, halkaas oo lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa, islamarkaana ay toogteen ciidanka Somaliland xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada. Wiilka la toogtay ayaa lagu magacaabaa Jaamac Gaaleef Basto, waxa uuna ka mid ah dhalinyarada Oog. Waxa uu aaday dhinaca wadada aada dhanka Gumeys, halkaas oo dhulka miyiga ah uu gaari u kaxaysta, islamarkaana uu qoys halkaasi deganaa ama reer deganaa uu wax ugu geynayay. Marka uu soo laabtay, shan askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa dhabaha u galay, islamarkaana waxa ay toogteen wiilka dhalinyarada ah, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay ku andacoodeen in marka hore ay filayeen inuu yahay Dhulbahante, islamarkaana uu kasoo jeedo dhanka beeshan ay dagaalka kula jiraan ciidanka Somaliland. Balse markii la toogtay kadib ayay sheegeen inay ogaadeen inuu yahay mid kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Galeef ayaa waxaa toogtay saddex nin oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale laba nin oo Habar Awal ah, waxa uuna kasoo jeedaa beesha Sacad, beesha Habar Yunis ee Garxajis, halka Garxajis iyo weliba ama Habar Yunis iyo sidoo kale Habar Jeclaba ay ku dagaalamayeen maalmihii ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn ee deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen intani ay tahay aarsi dadban oo ay sameynayeen askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo si bareera u toogtay wiilka dhalinyarada ah. Dhanka kale haddii aanu eegnana, jahwareer xooggan ayaa waxa uu ku habsaday Puntland, iyadoo weliba ay ishayaan markaan dhinacyada ay ka midka yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta. Siciid Deni ayaa ku adkeystay in Puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda, halka sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahina ay soo jeediyeen in dib loogu laabto nidaamkii xildhibaanada ay qabaa'ilku soo xulanayeen, isla markaana lagu soo dooranayay 66da xubnood ee baarlamaanka. Arrintaasi waxaa ku gacan sayray islamarkaana diiday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa cirkaas kusii shareeraya khilaafka labada dhinac kuna wajahan arrimaha doorashada iyo nooca ay noqonayso, taasoo abuureysa hubanti la-aan iyo sidoo kale welwel joogta ah oo ka muuqanaya xafiisyada arrintaasi ay quseyso, gaar ahaan labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha xafiiskiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya inuu qabanayo doorasho qof iyo coda, iyadoo weliba doorashada qof iyo coda ay u arkaan siyaasiyiin badan inaysan markaan aynan geli karin ama Puntland aynan diyaar u ahayn. Waxay sheegeen in aynan aqbali doonin qaab walba oo xukuumaddu ay dooneyso in doorashada iyo sidoo kale siyaasadaba ay ka dhigato sida shaatigeeda, oo iyadu ay isku diyaariso in ay mar kale dib u qabsato ama muddo kororsi ay sameyso. Sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin badan oo ka tirsan xubnaha qeybta ka kooxaha kala duwan ee siyaasadeed ee ka jira Puntland, waxaa welwel xoogan laga qabaa in gacan ka hadal uu ka dhasho mar kale arrimaha doorashooyinka, mar haddii labada dhinac ay isku agmarsan yihiin, sidoo kalena ay u muuqato in baarlamaanku Uunan dib u soo celineynin go'aanada ka yimaada Madaxweyne Deni, iyadoo weliba dad badan sidoo kale ay tilmaameen in arrintaasi ay dhaawici doonto xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland. Puntland oo 24kii sano ee lasoo dhaafay doorashooyin ay ka qabsoomayeen ayaa xilligani dib u dhaca doorashada iyo sidoo kale ku darsi waqtiga loo idmaday madaxweynaha ayaa abuuray xiisad iyo khilaaf weyn oo ka qarxay deegaanadaasi. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoosena aragtiyada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Dagaal culus oo jilbaha la isku jabsaday ayaa ka soconaya xilligan jiidda dagaalka, waxaana jira fariimo degdega oo la dirayo kuna aadan in gurmadyada la xoojiyo si ciidamadu ay u jebiyaan.